Diinta aayadda aan ku bilowdayna khatimkii waxaa lagu soo gebagabeeyey. Diintii waa laydiin dhammaystiray Nebiyullaahi Maxamed xajkii xajatulwadaac, islaamnimaana raalli idinka noqday baa Ilaahay yidhi. Magacii diinta iyo islaamnimadana ummaddani waa ummad islaame, waxa u haya wasaaraddaasaa uga wakiila. Wasaaraddaa mas-uuliyad baa saaran, xil baa saaran in habeenkii loo kaco oo cidda ka shaqaysa min wasiir ilaa inay Ilaahay aada ugu noqdaan oo ay Ilaahay iska ilaaliyaan, waajib bay ku tahay. Waxaa laydinla shaqaynayaana waxa weeye, habku waxa weeye iska dabagalun maaha, waa laydin saxayaa, wixii aad ku wanaagsantihiinna waa laydinla hagaajinaya. Marka leeyahay wasaaradda waa lala shaqaynayaa, waxba wixii ay ku qaldan yihiin waynu saxaynaa, wixii ay ku wanaagsan yihiin waan ku ayidaynaa. Waa wasaaraddii diintii awqaafta oo ciddii Ilaahay uu xilkeeda saaray mar hore iyo imakaba ay xilkii la kala wareegayaan. Wasiirkii hore ee diintii awqaafta iyo wasiirkii ka horreeyey nala fadhiya Sheekh Khaliil, Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii ay wasaaraddaa ku soo kordhiyeen Ilaahay u aqbalo. Fangoro bani aadamka lagama waaye, wixii fangoraa iyagii ku horreeyey ka dhacayna Ilaahay ha ka dhaafo. Sida oo kalena wasiirka cusub kii fangoraha buuxiye Allah ka dhigo. Wasiirka cusubna waan soo dhowaynaynaa. Sidaa la yidhi culimmadu, hadal kale ma yaallo, waxa weeye waa laydinla shaqaynaya mid hore iyo mid dambaba. Waxaa laydinla shaqaynayaana waxa weeye, habku waxa weeye iska dabagalun maaha, waa laydin saxayaa, wixii aad ku wanaagsantihiinna waa laydinla hagaajinaya. Marka leeyahay wasaaradda waa lala shaqaynayaa, waxba wixii ay ku qaldan yihiin waynu saxaynaa, wixii ay ku wanaagsan yihiin waan ku ayidaynaa. Taasaa waxay keenaysaa in horumar la sameeyo oo hore loo socdo. Waxa aan anigu madaxda si guud iyo dhammaanteenba u dardaarmaya, qabri baa dambeeya oo qiyaamaa dambeeya oo su'aal baa dambaysa oo xisaab baa dambaysa oo waa laga tegaya oo ammaanada ugu weyn waa ammaanada diinta. Diinta aayadda aan ku bilowdayna khatimkii waxaa lagu soo gebagabeeyey. Diintii waa laydiin dhammaystiray Nebiyullaahi Maxamed xajkii xajatulwadaac, islaamnimaana raalli idinka noqday baa Ilaahay yidhi. Magacii diinta iyo islaamnimadana ummaddani waa ummad islaame, waxa u haya wasaaraddaasaa uga wakiila. Wasaaraddaa mas-uuliyad baa saaran, xil baa saaran in habeenkii loo kaco oo cidda ka shaqaysa min wasiir ilaa inay Ilaahay aada ugu noqdaan oo ay Ilaahay iska ilaaliyaan, waajib bay ku tahay. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun walatus'alunna cama kuntum tacmaluun wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Iyo aayadaha la midka ah, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Xilka wasiirka loo magacaabaya, agaasimuhu ka sheekha masaajidka la mid maaha, wuu ka wen yahay, waayo masaajid oo dhan buu ka wakiil yahay, madrasadoo dhan buu ka wakiil yahay. Ammaanadaasi waa inay ka muuqataa wasiirka, agaasimaha, shaqaalaha, waa inay noqdaan ummaddii nadiif tahay ee lagu dayanayey, waa inay noqdaan. Dardaarankaasi waa kaanu idin siinayno. Waa inaanay masab siyaasi oo la isugu yimid oo loo magacaabay oo lagu farxayo oo laga naxayo aanay noqon. Waa in ay noqotaa ammaana Ilaahay i saaray. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Anigu dardaarankaygu waxa weeye, idinka markaan idiin dardaarmo intaa aan idin idhina culimay la mid baynu nahay, waa laynaga doonaya. Intaa waa dardaaran gaara oo Maxamed Xaaji Aadanna si toosa ugu sii socota imanka oon leeyahay taa ku soo gal, adiga oo cabsanaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo wasaaraddaasi wasaaraddii ugu weyneed inay tahay dareensan ee diinta iyo islaamnimada ummadda u haysay, taa ku soo gal, taa ku shaqee, habeenkii u soo jeed.
Habeenkii saqda dhexe u tuko, ummaddana isku hay. Qolo qurana uma tihid adigu wasiir, diintii baad u tahay. Culimada isu hay, culimada soo dhowayso, culimada giijiso. Intaasina waa dardaarankaan idin siinayo. Wasiirkii arrimaha gudaha ee halkan ka tegeyna in yaroo fariinaan isagii madaxweynaha u dirayaa. De waxaan leeyahay, waa run haa, wasaaraddan culimada waad la dardaarantaye, wasaaradda xaqeedaa laydinka doonaya. Wasaaradda ugu weyn wasaaradaha ka dhiga. Diintu waa number one. Idinka xaggiina waa inay noqotaa xagga dhaqaalaha. Wax alle waxaa masaajida iyo waxa la mu'adina, dee kharashkeedii waxaa laga doonaya wasaaradda, waxa laga doonaya dowladda. Caqligeedii keena. Markay u yartay haddaydaan wax u bixin, shaqaalaheedii iyo barnaamijkeedii dee waa wasaaradday hoos imanayeen. Dee markaa meel yaroo hoosoo wasaaradaha waa C iyo waa D la dooni maaye, E baa la doonayaa inay noqoto wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Intaasaan idinka daba diraya. Dee magacii wasaaraddan ku hadlay, malaa wasiiradu hadli kari maayaan. Wasaaradda in hore loo qaaday u baahan tahay.